Wada lahayn, Soomaalaan dhul wada lahayn. Marka xataa maamulada ma gasho qadiyadda khusaysa dhul, dagaal qabal iyo dhul isu bedelaya. Ima waxay waxu dhisanayseen inaad dhul daydaydaan, oo waxay u dhisanayseen inaad geel qarnigan 2024 geel daydaydaan? Ma waxay u socoteen qarnigan 21aad inaad Qorilugu dusheeda fadhidaan, idinkoo xasaasiyadda taagan? Xataa ciidamada aad dhisateen imise kilomitr bahayd inay joogaan oo kuwan kalena ma joogaan, oo distance bannaan dadka loo kala sameeyo? Ila waa qabaliya, reeraa kala leh, reeraa leh. Jafo yaroo la Habar Jecla ka mida, Soolamadow laydhaabaa le xadkan iyo xuduudan iyo dhulkan iyo beertan yar iyo Qorilugudan laydiin sheegay. Caqliyadiina markaa ma Qorigulu qabsadaa? Ma qarniga 21aad Caynabaa u socotaan oo reer Habar Jeclo la yidhaha degan yihin? Dhulbahanta ma dhulbooba? Faraskii dheeraa ma dhul baa lagu daydeeyey? Calankii la bedelay ee dhulbahantanimadii Khaatimo lagu bedelay ma dhul baa lagu daydeeyey? Ma dhiig baa lagu daydeeyey? Ma farsamaa lagu daydeeyey? Mise maamul la yidhaha Khaatumo ayay ahayd? Waa calaamad su'aal hortaalla siyaasiyiinta, indheer garadka iyo hoggaanka Dhulbahante. Su-aasha kale hortaalla Harti waxa weeye: war kii Galmudug ka yimi iyo kii Qandala ka yimi ee yidhi maamul la yidhaha Somaliland ayaanu deegaankaygii ka saaraynaa ee kaalay oo naga caawiyo, nagala saara, saaka islaamada Garowe jooga iyo kuwa Mudug jooga iyo salaadiinta Warsangeli, saaka Dhulbahante ma waxaa ku daawanaysaa iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan? Matuulo yaroo reer Habar Jeclo la yidhahdo, Soolomadow la yidhaahdo, inay subaxiina usoo ordaan, habeenkiina usii cararaan, maalintiina dul taagnaadaan ayaa u socotaa? Shalay waxaa lahaydeen walaalahayo oo maamul ishaystaan ayaanu taageeraynaa oonu berber taagana. Sax, diinta waxay tiri unsur akhuuka daaliman oo madluuma. Baseen anba yeeli laha walaalkay cabanayo oo talis hays haystaan, amba waan berber istaagi lahaa. Waa caadi, naturekay ka mid tahay. Waa fahamtay mana malaynaya. Ma waxa aad saaka qarnigan 21aad Dhulbahanta ugu sacabtumaysaan Daarood Ismaaciil, Soomaali Nebi Maxamed, Hartigii baybayga iyo kaaraha lahaa, in Dhulbahante xaggaana u cararo, xaggana u cararo, tuulooyin reeraleyiina dul taagnaadaan? Mama jeerteen oo boqortooyadii Daarooda waxay ku daawanayaan in Dhulbahanta geel soo daydayo oo tigni ka qaato? Haddii shalay aa u hiiliseen oo ugu hiiliseen unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalkaa saaka dhul buu daydeeya, geel buu daydeeya. Hartiyo ina yaro Soolamada uu ceelkiisii dul taagan yahay, geel buu daydeeyaa, tigniku uu wataa, deegaan aanan reer lahayn ayuu dul taagan yahay. Hiilkii shalay mid lamida u galo, waxaad tidhaahdaa: walaalow, dadka ka fadhiiso, naftaadana kala badbaadi, ummadda dariskuna ha kaa badbaado, walaal, dariskuna ha kaa badbaado. Horta islaamyada Maxamuud Saleebaan iyo islaamyada Majeerteen iyo ummadda waxa weeye Soomaaliyeedba waxaanu leenahay: waa nimankii Dhulbahanta deegaankoodii taliskii way ka saareen. Dhulbahante kula dardaarma nabadgeliyo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay doodaasi u furanta. Intii garaad iyo caqli garanaysa bal inay u caqli celiyaan oo yidhaahdaan: warbal deegaankiinii iyo caradiinii iyo dhulkiinii dagaal baaba kasoo kabateene, dhista laamiya, dhista caafimaad, dhista wadadan dheer ee Soomaalida dhaqaalaha isu furaysay, fura colaada, iska daaya tuuladan yar ee jufo yaroo Soolamadow la yidhaahdo ay degto ee aad dul meeraysanaysaan, ee saddexda technical la dul meeraysanaysaan, intaa ka qaadaan, kasoo kabta dagaaladii. Haddaa maamul dhisaysaanna, Isaaqna waa dhisay, Majeerteenna waa dhisay, dagaalana way ka soo baxeen. Tee dhisa. Dhismuhu dhig maaha, dhismuhu buurtan ka bax maaha, dhismuhu badda gal maaha, dhismuhu gidaar gal maaha. Dhismuhu waa stability, waa deganaansho, Waa nabad, waa inaad idina isu gashiin, waa inaad noolaataan. Dhismuhu waa deriskaaga ood nabadgelyo kula baaqdo si aad adna u dhisnaato oo dhaqaaluhu isu weydaarto. Taasi waa qodobka. Maya, siyaasaddii Geeska African falanqeynaya oo u kaadiya caaqilku deyle waa falanqeeya siyaasadeed oo Geeska Africa. Taasi waa taa. Anigu nin nabadeed baana, ma ihi nin beelaha Soomaaliyeed caaya, aflagaadeeya, caydu waa iga mamnuuc. Nin qabiilada ku dheereeya oo reeraha iska caaya, reer kasta oo Soomaaliyeed xushmad iyo ixtiraam biiga muday. Waxaa dadku ka hadlaya waa siyaasad iyo deegaan. Siyaasadaha waa aragtiyo kala duwan. Nin waliba, qaar baa dowladka Soomaaliya sheegta, qaar baa Somaliland ah, qaar baa Jabuuti ah. Soomaalidu qof walba maamul buu yihi. Qodobka labaad isagana meesha yaalla waxa weeye, dee qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa ehliya qaraabo, waa xidid. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa xidid. Aniga ganadi fadhiya dee ayeeday waa ogaadeenoo shan nin ayay dee dhashay. Hadda waa fahanteen. Marka dadku waa ehel. Labadan xataa suulamadow kana waa ilmaabti, waa ehel iyo abti. Marka horta cayda qabiilada ku salaysan iyo dhaqan xumada iyo ummadda in layscaayo dacay waxba ma soo kordhiso. Marka caaqilka horta wuxuu ka hadlaa sidiisaba siyaasadda Geeska Afrika ayuu falanqeeya. Marka laga tago de inaan Somaliland darhay oo aragtidaas deetaan doonaya kursiga 35 sanaa sugayay xukunkeedaba waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland wey ee aan u ordaayeen u tartamay. Marka Somalilander waanahay, laakiin sidiisaba dhaqanka ku salaysan qabiilada iyo riix iyo madaxa qabiilada isugu dhufo, qof nabadeedna waana markay dee ka firsan weyda mooyaane. Nabadda aad baan u jeclahay, u ilaaliyaa, u ixtiraamaa, waxay duruufi keenaysa mooyaane. Wararka kalena soo gaadhaya waxay iyaguna tilmaamayaan in diyaaraddii uu lacag ka dejiyey Muuse Biixi $150,000, deetana gaadhi haartooba uu saaray Buuhoodle, xaggaa laga wareejiyey. Warkaasina waa sax oo taliskii CID da ayaa iyaduna soo gudbisay, oo inaan ina Biixi ka madhnayn qalalaasaa bartaa ka dhacay. Waa reality, waa fact, waaqac jira weeye. Arrintii hore qashaashadii Goof ka dhacday, garaadadu xidhaan lamaanaan socon oo dhallinyara iskood isu xakamaysa u oroday. Marka dhowr cisho waxay ku maqnaayeen bal sidii ay u xakamayn lahaayeen dhallinyarada. Marka hadday taasiba jirto, maxaa diidaya aad ku beenin kartaa tan waaqaca ee CID da Muuse Biixiyo warka ka keentay la cadowga inay iyaduna soo sheegto inuu diyaaraddii Burco ka dejiyey, gaari haartooba lagu saaray $150,000, la geliyey qaybta Buuhoodle, la wareejiyey, xaggaa laga soo wareejiyey? Siday u ogaan karaan maamulka Khaatumo? Siday Garaad Jaamac iyo guddida meesha fadhida u ogaan karaan? Haddii markaa dee ogyihiinna waaba case kale oo de anigu ma odhan taa waa ogyihiin, laakiin tiimka lacagta qaaday, horgalayaasha Dhulbahante Hargeysa jooga ayaa qeyb weyn ka ahaa. Waddo kasta iyo brice kasta oo ina Biixi dagaal ku rido, dilkii ka dhacay berigii dhootole Ceerigaabo iyo shaqaaqadii ka dhacday, ina Biixi baa mas-uul ka ahaa oo taliskiisaa geystay. Marka wax la beenin kara ma aha ina Biixi inuu colaada ku macaasho. Waa siyaasi, maamul buu xukumaa. Ninka siyaasigana aragtida uu wax ku xukumayo taasi isagay u taallaa. Qofkii markaa beeninaya siyaasadda Geeska Afrika inuu busta iska saaro oo uu seexdo ayaa dee u muhiima. Odhan maayo lacagta waxaa lagu shubay taliskii Khaatumo iyo Garaad Jaamac iyo, laakiin dee Garaad Jaamac iyo waxay nagu yidhahdeen doorkii dhaweytoole dhallinyarada Goof u carartay lamaanaan socon. Marka waa taynu nabadda bilaa shuruuddaa dhiibaynay. Tan saakana lacagta soo qaadatayna waa suurtagal inaan guddida la ogeyn, waana suurtagal inay la ogaan karaan oo dee aadame, Allahu aclam, inay dee un deegaano reeraleeyihin ay dul taagnaadaan. Marka waxaan ku baaqayaa Dhulbahante deegaankiisa inuu joogo, inuu walaalkii Majeerteen wax ka barto, ceeb maaha inuu wax ka barto siyaasadda dibudhiska, noolaanshaha iyo ikhtiraaca siyaasadeed. Dhulbahante inuu ka barto nabadgelyada, garta geedka hoostiisa iyo nolosha. Siyaasadda destructionka ku salaysan anfici mayso Soomaali dhexdeeda, anfici mayso idinka noloshiina, anfici mayso inta idinla darisa. Isaaq bariga idinla degan baanay anfacaynin, walaalihiina hartiyada hareeraha idinka xigaanay anfacaynin. Siyaasadda destructionka ku salaysan cidba ma anfacdo. Ee orod haddana orod, sii orod haddana soo orod, sii orod, soo orod, sii orod, soo orod. Walaalayaal, Etoobiya maydaan xoraynin, Maamul Somaliland la yidhahna maydaan burburinin. Deegaankiini baa Somaliland ka saarteen. Quwaddii hartiyadoo dhanna waa timi, walaalihiin baa idin berber istaagay, waa iska soo saarteen. Haddaa maqlaysaa, weliba keli kumaad ahayne, xooggii Majeerteen baa kugu jiray, Laylkasaa kugu jiray, Harti oo dhan baa kugu jiray. Awooddii lacageed ee Minnesota iyo Maraykan cid waliba ku darsanaysay, xataa Soomaalida kale ayaa idinku jirtay. Taa macnaheedu markaa ma aha inaad tirahdaan cid walba waanu jiidhaynaa oo Hargeysaanu ka degaynaa oo Talyaani haddaanu caashiqna waa ka degaynaa oo dhudhudhudhu ku gaardi ku gaardi. Walaalo, cidina isku gaardiimayso baashu markay deegaana noqoto. Waxaana cidina isku markay baashu deegaan dhul noqoto, cidina isku gaardiimayso. Adiga iyo Qorilugud ilaa iyo qiyaamaha jaar baa ahaydeen, ilaa iyo qiyaamahana jaar baa ahaanaysa. Waa fahanteen? Ilaa iyo qiyaamaha jaar baa ahaanaysaan. Haddii reer isku gaardiyayo, maamul waa lagu gaardiyaa. Rag baa diyaarada ku gaardiyay, soona ku yidhi. Rag baa taliskii libaaxii Geeska Afrika ku gaardiyo, diyaaradihii soo riday, baybaygii riday, kaarihii riday. Adna waxaad ku sii gaardiday qayb wixii Siyaad Barre ka hadhay oo Somaliland laga dhisay, qayb ka mida hubkiibaad ku gaardiday, Sool Barina waad ku gaardiday. Halkeed markaa salka ka dhigi laaday? Bal su-aasha intaad fikirto waxaad tidhahdaa: guul baan sitay, halkeen salka ka dhigi lahay? Deegaankaygi waan ka saaray oo tali Somaliland aan ka saaray. Somalilandna waa qayb ka mida soo Siyaad Barre dowladiisii oo go'day oo Somaliland noqotay. Halkeed markaa ka fadhi fadhin waagu kaaga dhacay? Su-aasha Dhulbahanta hortiisa taallaa. Halkee filan fadhi waagu kaga dhacay Dhulbahante? Gaardi iyo heesaa iyo duub iyo buu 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 faras lama joogo walaal. Casri jaahiligii dunidu waxay ku dhisalaysan tahay fact and figures, wada noolaansho, ikhtiraac, nabadgelyo. Faraskan laga soo tegay sawirka meesha kuugu qoran iyo sida biibiilaha Dhulbahanta isu buufinayso ma anfacayso. Inaga daayay, Soomaali o dhan baanay anfacaynin. Magaca Hartiyeed bay dhib ku tahay, oo magaca Daarood Ismaaciila ka dhalateen bay dhib ku tahay, oo ummadoo dhan bay dhib ku tahay, oo inta idinla darisay dhib ku tahay, oo naftiinay dhib ku tahay. Intaasi waa tala aanan Soomaalida kala siinin weligeed. Aragtida ku salaysan iyaduna waxbaa qabsanayn. Hadday Soomaalidu isqabsanayso, reerunba waxba isku wada lahaan lahaa. Haddii la isqabsanayo, walaalo, horta marka hore Puntland baad soo qabsan lahayd, oo Somaliland baad soo qabsan lahayd, oo ummadaad wada qabsan lahayd, oo Gees Afrikaad wada qabsan lahayd, oo dadka way is wada qabsan lahaa. Haddii ceela la iska qaadayo qarnigan saaka aynu joogno, reer qurataa ceelashoo dhan ba gacanta inoogu hayn la, cidunbaa adkaan lahayd. Haddii la isqabsanayo, walaalo, Mareexaan iyo Ogaadeenka Kismaayo isku hor fadhiya unbaa midi mid qabsan lahaa. Soomaalaynu nahay, reer reer haysan karaa ma jirto, cid cid qabsan kartaa ma jirto. Caynabi waa riyo, Qorilugud baan qabsan waa riyo, Burcaan kusoo jaasi waa riyo, Garowe ki yidhi waan ku jaasay nabiyuu kusoo jaasay. Reer reer ku jaasayaa ma jirto, reer reer ku gaardiyayaana ma jirto, reer reer qabsan karaana ma jirto. Waa qarnigii 21aad. Ayaa u sheega Dhulbahantee? Ciddii u sheegi lahayd ha la helo. Anigana caawa anigaa u sheegayo hayaa yusra huwanayo alla fududa iyagoo maqan baimkay soo wada gelaya. Hadda anigaygaa u sheegaya, yaa u sheegi Dhulbahante? Majeerteen kuma dhaco haddaan fariinta u fari lahaa, isaga eedi kasoo raacaysaa. Warsangeli kuma dhaco, isagay dhibi kasoo gaaraysaa. Kablalax iyo Ogaadeenna hadalkiisa badaa ogaa la gub walla inaanu ku dhicin isnaa. Ciddii Dhulbahante qaban lahayd ee wuxu sheegi lahayd haddaba hala helo. Ciddii Dhulbahante u sheegi lahayd ee oran lahayd Dhulbahanto salka dhig, fadhiiso, dhulkaagay haysatay, hartiga iska kala teg, adiguna intaada cuna cab. Haddaa maqlaysaa? Maya, qorigu xal maaha. Ukaadi, qori halkan dhiga, qori xal maaha. Ciddii Dhulbahante u sheegi layd Habar Jeclo waa qabanay oo nabad bilaa shuruudaanu ka soo qaadnay oo annagaa ku dhawaaqnay oo joojiyaanu nidhi Oo dadku isqabtay beesha Garxajis nabad bilaa shuruud ee ku baaqda joojiyay tiri. Shirkii baanu saameyn ku yeelanay beelweynta Habar Jeclo, Soomaalo dhan oo daawanaysa in halkaa nabad bilaa shuruudaha laga helo. Waa qabanay, been maaha, Soomaalo dhan baa daawanaysay oo ka daaya nidhi. Harti waa in laga helo qof yidhaa Dhulbahanta ka daa. Waa qabanay, waa tii Soomaaliyana looga soo hambaliyeyna nidhi waa nabadgelyada, waar wada hadal, waar ka daa, waar ka daa. Kablalax, Harti iyo Daarood waa in laga helo qof Dhulbahante odhan karaa waar dhulkaaga fadhi dee. Waa nidhi, codeer baanu ku nidhi, waa nidhi. Shirkii ugu dambeeyey Habar Jeclo ka soo baxay inaan colaadi ka soo bixin baanu ayaanu qeyb weyn, dadaal weyn ku lahayn. Maanaan fadhiisan, istifaaca ka soo baxday waa ku loolamayna annaga iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi colaad buu ka rabay shirka Habar Jeclo inay ka soo baxdo, annaguna quwad iyo maal iyo hanti iyo aragti iyo physically inaanu qabanno walaalahayo oonay colaadi ka soo bixin baanu u qabanaynay. Daawaday Soomaali o dhani ka ahayd inaanu xakamayno oonu dibindaabiyeyno oonu garbaduub u qabanno oonaanu Habar Jeclay joogsada. Taliska Hargeysa fadhiya ee annagana xukumaana colaad buu u dibindaabiyeynay. Maaha maaha ma khiyaaliya, fact, waaqac yaalo, reality taalla weeye. Waan odhan lahaa cidi ha qabato, laakiin kumaba dhacaano, Majeerteen ma qaban karo. Warsangelina hadalkiisa badaa, ciddii Dhulbaanta qaban layd ma garanayo, lama garanayo, Soomaali ma garanayso. Ciddii Dhulbaanto, Dhulbaanto ciddii waxu sheegi layd, waayo afkii Dhulbaanta lagula hadlay baa cidiba garan mayso. Majeerteen markuu dabaqura walaali daa boweerodayga tago qaado, ma Puntland baa dood ka go-aysa, ka go boweerodayga tag. Warsangeli bana wax kugu darsan sanay, war waraad ragcale naani inaad kuguma jiro, waxba kugu darsan maayo, oo cararaya uu sii jeedsanaya sanaya. Warsangeli xaasid baa tay, xaasid baa tay. Masaad oranaysaa Puntland barmaana Puntland dara Maxamed Salaabaana saa Majeerteen kuna sii jeedsanaya, war bo war iga tag, bala cirka qabo bo Somaliland qabo, iga tag buu odhanaya. Iyagii baa markaa naftoodii la cararaya. Yaan ku nidhaahna naga qabta, ilaana Habar Jeclaan qaban karnaaye, yaynu nidhaahnaa haddaba Dhulbaantaa soo qabto, yaan u dirnaa? Waa kaa Dhulbaanta ay dhegaysanaya, yaan idiin soo diraa Dhulbahanto, yaanu idiin soo dirnaa? Anana war walaalayaal, ceelka yare Suula Madow iyo Qorilugud waxay dalma duldhigine, haddaad qaran noqonayseen oo Qaramada Midoobay ku biirayseen, iyo haddaad go-ayseen, iyo haddaad faraskii Sayid Cabdulle Xasan daruuraha la tegayseen, hilmaadee rayaalow, cidiba kuma qabsan karto. Kii kula walaala ahaa ee kaaraha watay ku difaacayay baa ku qabsan kari waaye ood la maamul noqon weyda. Ka Hargeysa joogaana wuu riyoonayaa, cid ku tiraahda in adeerayaalow xaafadiinii joog ma jirto. Haddiise hadal wax daaweyn Dhulbahanto, nabadgelyadu waa qaaliya, deegaankiinii fadhiya. Haddii hadal wax daaweyn waayana, waxaan leeyahay Habar Jecla xaq bay u leedahay inay nafteeda iyo deegaankeeda iska kin difaacdo oo tira war naga joog walaalayaal. Hadaa maqlaysaa, xabaddu xal maaha, laakiin xaq bay u leedahay inay tiraa war naga joogsada, oo ay deegaankooda iyo dhulkooda iyo ceelkooda iyo cardigooda iyo karaamadooda difaacdaan. Waa xaq dastuuriya. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan caaw haddaan dooda u furo, cid waliba intaasay odhanaysaa. Kitaabka Ilaahay bay ku taallaa, axaadiistay ku taallaa, dadku marka deegaankooda loogu yimaado naftooda inay difaacaan. Waa tii shalay Soomaali oo dhan idinku taageeraysaan, cid waliba lahayd war dee uga bax deegaankooda haddaad xal garan weyday. Ogaadeen u dira aga. Haddama Kabla Laxbaa fahmi wuxuu Harti fahmi waayey? Ma meeshuu boqorku fahmi waaye baan u diri karaa Ogaadeen? Ma meeshuu Naani fahmi weyday, Warsangeli saldanadii Naani ee Dubays iyo Cumar wax ka afgaran waayeen ayaan u diraa Ogaadeen? Timirtii horeba dablowga hoogaa la gub. Ogaadeen u dir buu yidhi, kaasaa ugu liitay dad, kaasaa dad ugu liitay. Mareexana waa mashquul oo kursigii Villa Soomaaliya mar soo dhadhamiyuu ku mashquulsan yahay. Halkaa yara Kismaayana waa ku mashquulsan yahay. Mareexaan iyo Xasan Sheekhna way isku xiiqsan yihiinoo isna naf baan kuma soo dee, isaguna halkiibuu ka laalaabaa. Villa Soomaaliya oo muuqato oo dir iyo Daaro dagaaladan ka dhex socdaba warumahayo, geeridii Nabiga ma ogaa.
Abaskuul iyo bartiray ku leeyihiin. Meeshuu boqorkii Daarood iyo Burhaan wax ka qaban waayey baan Abaskuul u diraa oogaa la gub kaasina ka caqli liitay. War anigu xal kale idiin garan maaye. Dhulbahante haddaa aragtaan, juud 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 juud, qoriguna cabaysta. Xal kale idin garan maayo. Yor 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 yun dhahaun, qoriguna cabaysta. Habar Jeclona deegaankaaga haddaad dhaafto, Ilaahayna kulama jiro, aniguna kulama jiro. Ilaahayna kulama jiro, aniguna kulama jiro. Waayo, guuldarro waa lagu jabaa. Isaaq barinta halkaa joogtaana, qof dhulkiisa ka tallaaba oo colaad dalbada, Ilaahayna kula jiri maayo, annaguna kulama soconno. Xataa kuwa G36aan caaqilka u ahay, Ilaahayna idinlama socdo, aniguna idinlama socdo. Ilaahay qofku ka hadhay oo garabkiisa ka baxayna annaguna ka hadli mayno. Markaa Dhulbahantee anigu odhan maya Ilahay baa garabkiisa ka baxay, laakiin talow yaa u garabaynu nidhahnaa naga qabta. Oo halkana doorasho yar baanu kaga jirnay, yaa islaam oo haddaba qabta Dhulbahante ilaa horta nagala taga. Inta yare Muuse ka soo qaadanaysaan, annaguba hartoo baanu idiin soo saaraye oo waa la idin siinaya, ordo iska taga. Niman nabad barya ma nihin. Habar Jecla nabad ma barido oo iyo annagaaba dibindaabiyeyno qabanno oo nabad oo nabad oo joojiyo oo bariiska yare Hargeysa laga soo tuuro ka tuurna naa joogsada joogsada. Nabad ma baryaa. Horena waa wada deganaydeen oo waa reera isgaranaya tina wiil iyo abtigii laysu gorayo huqlayn maayo. Somaliland baa kala adkaatay, laakiin Habar Jeclo maydaan kala adkaan. Habar Jeclo waa qabiil, waa isgaranaysaan, waa isfahansantiin, waa isdhasheen. Qolan xaggaa loo soo erido, qolan xaggaa loo soo erido, waa la isgaranaya. Habar Jeclaan dhul laga qaadaynin, Jaamac Siyaadna dhul laga qaadaynin, Hagarna laga isgoojinayana dhul laga qaadaynin. Ee waa la xiiqaya un maxalla waashaa lagu jiraya. Markaa Dhulbahantaw waxa aa wadaan waa hala waashee, ma jamhuuriye muxuu ahaa maamulka hala waashe, Khaatumo State ba hala waasho. Walaalayaal, horta haddaba intaa mashquushaan waa idinkii maamulkii Bluetoothka dhisaya gara Galmuduge ee Majeerteen kala hadhay Cumar Maxamuude. Walaalayaal, maamulkii Bluetoothkii isku xidha Cumar Maxamuud. Waxaa tiraan Bluetooth baan isku xidhanay Cumar Maxamuude, hooyadiin iyo Warsangeliyo soo maydaan las qori noo diidin. Bluetoothkiina horta isku xidha horta walaalayaal. Horta Khaatumo iyo Cumar Maxamuud Bluetooth isugu xidha, khadka Bluetoothka waar ka caawiya qolankiina technologyga yaqaano. Garow iyo waxanba iskaga tago, annagana naga tago, dadkaba iskaga cararo oo Bluetoothki yaraa maamulkii Bluetoothka horta isku xidha. Puntland anagu dooni mayna de. Haddaba maqlaysaa nimankan dadka u diraya waa nimankan ee yidhi Somaliland waan ka gonay, Puntlandna waan ka gonay. Ee dareen Somalilandna aan dagaal un kula jirno oo habeenba meel aan gaadno, Puntlandna aan Cumar Maxamuud ka soo goosanno. Warsangeli adna walaala ii kaale oo markaa Puntland meeda adigu iskaga dhawaaqa tirahay waa Puntland, anaa qaatay Puntland oo Lascaanood baa laga xukumaya. Sawdigan fagaya bay burburinayaba. Caqliyadda wuxuu ku garan waayey inuu yidhaha Puntland waa wada dhisano, Lascaanood baan kaga dhawaaqay. Mar haddaad Cumar Maxamuud qaadatay ood Warsangeli qayb doonayso inaad qaadato, ood anigiina kolba meel leedahay ceel yar baan kaa soo qaadanaya, geel baan kaa soo dhacaya, una saasunu dee sida helicopterta u wareegayso, walaal maad Laascaanood Puntland kaga dhawaaqdid? Marka waxaan intaa idiin leeyahay, Dhulbahantaan idiin tilmaamaya. Halkay salaadu ka xidhmi laadii baa leediin Dhulbahantaan caqliga xisho. Dhulbahante ayaan idiin tilmaamaya, isagana waxbaan u tilmaamaya bal inuu fadhiistuu fikiro. Marka Qorilugudna ma Bluetooth ba idinku qaadan, Caynabana ma Bluetooth ba idinku qaadan, mise qori ba idinku qaadan? Dhulbahanto dhismuhu wuxuu ku jiraa nabad. Nabad saaka anigu odhan maayo Habar Jeclaa baryaysaa, anna suldaankii guud baan ahay. Dhismuhu wuxuu ku jiraa nabad. Dhismuhu wuxuu ku jiraa inaad noolaato, bal adigu soo kabato. Hadhow haddaad doonto Geeska Afrikaba qabso, Xabashidan ay noo soo qabsa haddaad doonto. Annaga intaadna qabsato, marka dambena Etoobiya ku daro, xaggaana Harti oo dhan adigu u taliyo. Noloshu waxay ku jirtaa dhisnaansho.
Dhallinyarada jabhadaynaysa, anigu maamul odhan maaye, ee habeenba reer miyi iyo islaan iyo miyi dul fadhida, maaha dhisme. Qabiilkay doonaan ha dul fadhiyaan, maamulkay doonaan ha galaan, reerkay doonaan ha dul fadhiistaan, magacay doonaan ha soo qaadaan, nololi kuma jirto ceel reer leeyey iyo geel reer leeyey iyo degmooyin iyo dhul reer leeyihiin inaad dul taagnaato oo iyaguna dee rasaasun laysla dhaco la dhinto. Nololi kuma jirto. Ma fi xayaat, ma fi xayaat. In maanta hubkii aad maamulkii Somaliland kala hadhay iyo ku aad soo iibsatay iyo quwaddii meesha aad ku soo ururisay suulo madow dul dhigtaana, iska daa Isaaq bariga koonaha fadhiya, waxay waajib ku tahay Soomaali oo dhan inay kaa qabato, ay kaaga hiiliso. Soomaali oo dhan diintiiyo waajibku wuxuu farayaa in lagu yidhahdo waar orodoo ka dultag oo lagaaga hiiliyo, oo adiga lagu yidhahdo joogso, ka noqo deegaankaagii ku noqo. Hartina wuxuu diintu faraysaa oo dhaqanku faraya oo xeerku faraya: unsur akhuuka daaliman oo madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu daala yahay iyo hadduu madluum yahay. Hartigii shalay kuu gargaaray ee maamulka Somaliland kaa riixay, saakana waa inay kaa duldhaqaajiyaan ceelkan iyo ciidan iyo dhulkan reera leeyihiin. Iyagana intaasaan lehay. Haddana dee waxbaan ogayo inaan Harti Dhulbahante xu sheegi karaaba jirin, oo caawa dee Boqor Burhaan baan ku dhufan laha haddaan wax ku ogahay. Telefon u diri lahaa, waxaan ilahay garaad wiil waalow, bal kaalay gartan kala gurne. Dhulbahantow, deegaankaaga fadhi, carradaada fadhi, ciiddaadu ha ku qaato, carradaaduna ha ku qaato. Deegaankaaga, carradaada iyo ciiddaadu ha ku qaato. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, deegaankaaga haddaad ka baxdo, Ilaahay garabkaagu ka baxayaa. Inaad isdifaacdana xaq baad u leeday. Cid wal oo deegaankeeda lagu soo doontana difaaca qabay u leeday. Waxaana Ilaahay garabkooda ka baxaa oo ay guushu garabkooda ka baxdaa qof kasta iyo shaksi kasta oo dhul aanu lahayn iyo carro aanu lahayn colaad iyo xiqdi iyo waali iyo fawdo ka bilaaba. Ma filayo saaka Habar Jecloo doorasho u diyaara inay colaad hurinayso. Nin og baanay guddida beelweynta Habar Jeclo waxay ku hawlan tahay. Nin og baanay ganacsatada iyo siyaasiyiinta beelweynta Habar Jeclo waxay ku hawlan yihiin. Nin u dhuun daloola baanahay aragtida Hartiyeed iyo garaadada waxay ku hawlan yihiin iyo qaab dhismeedka Dhulbahante. Nin siyaasadda Soomaaliyeed aada ugu xeel dheer baan oo analista, nin Villa Soomaaliya bartanka u fadhiya baan oo siyaasadda Soomaaliyeed ku xeel dheer. Nin Xasan Sheekh wuxuu walaaqanayo og baana. Nin Jabuuti waxaa ka socda og baana. Geeska Afrika qabiiladu qaabka ay u dhisan yihiin iyo sida loo shaqeynayo, nidaamka iyo siyaasiyiinta iyo farsamooyinka, shaksi loo tilmaamo ma yihiin. Haddaa fahamtee, Habar Jeclo colaad diyaaru maaha. Diyaar Habar Jeclo colaadu maaha. Qodobadii ugu dambeeyey shirkeeda ka soo baxay waxay ahayd inay difaacdo nafteeda. Dhulbahantayse waa colaadi joog, waa qori u joog. Oo anigu inamadaa maanta qoryaha wataa haddaan waxaan Dhulbahanta u leeyay, aragtidaasi hadday guddida iyo beelweynta madax dhaqameedka iyo garaadada iyo guddidu ay aragtida ay yidhahdaan war aragtidaasi mid shaqaynaysa maaha, reerkii Dhulbahantaha Ilahay nasri buu soo rogay.
Haddaba maqlaysaa arrinta xasaasigaana, xalka quraata inoo yaallaa waxa weeye, war in ciidamada Khaatumo State ay dhisatay lala durko, xaggan kale SSB dana lasoo durkiyo, oo qof walba deegaankiisii horta nabadgelyo ku fadhiyo. Soo haddama idaan fahmin, waxaa lagu baaqayaa markaa indheer garadka, waayeelka iyo intay taladu ka go'do Dhulbahante, war sidani xal maaha. Haddaad sidaa waafaqdeen, nasalkeed waa hoog. Haddaad sidaa garateen, nasalkeed waa hoog. Haddii aragtidaasi ay tay dhulboob iyo Qorilugud baan qaadan iyo cayna baan qaadanna, qiyaamaha ka dhow inuu jimcahan soo socdo noqdo. Jimca lagu afuufaa baa layidhi, jimcahana ka dhow inay qiyaamihii noqoto. Taasi waa riyo reer Soomaaliyeed. Qarnigan saaka aynu joogno deegaan ay leeyihin baa lala wareegayaa. Wixii laga dhaxlaa waa wiil iyo abtigiisnaca, waa colaad riiqantay, waa bisaarad, waa fakri, waa halaag, waa abaaro, waa colaad, waa wareer. Somaliland iyo Dhulbahante yaa gardarnaa? Muuse Biixiyo Dhulbahante. Muuse Ilaahay baana hiiliyey oo gartiisaa ka dhigay. Habar Jecliyo Dhulbahantana yaa gardaran? Dhulbahante. Qodobka halkiisaa loogu tagaa. Labada dhinac baa qof og baahna. Saaga Habar Jeclo mashquul bay tahay. Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Dhulbahantaa gardaran oo dhul daydeeya oo aarsi daydeeya oo Muuse ka dhexarkaya oo ordaya oo cararaya oo dhul aanay lahayn raadinaya oo buulal gubaya oo bartanka ordaya oo waxal u baahan oo nabad la qaadan karo diidan. Muuse Biixina wuu idinka gardanaayo, naga durkaa tirahdana waa diideen. Garana laba nin kama wada qoslisa Dhulbahantowe. Tii shalay hadday kaa qoslisay, tani kaa qoslin weyday, liq annagaa ku nidhi. Haddii reerkiinu ku odhan waayo, weligayna gareexa ma gelin, weligayna gareexo ma gelin. Dhulbahantaa gardaran, Dhulbahantaa gardaran oo gardaran. Hadday Majarteen iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Mareexaan iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Ogaadeen iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Haba qaadin gartaa wuxuu qabiiltay. Annagaa idiin sheegayno, Soomaalida kala naqaano. Haddaba fahantee, Ogaadeen Ilahay buuqba uma samayn. Warsangelina waa Warsangeliya, Majeerteenkuna waa boqortooyoyin iyo saldanado soo raagay oo wali iyo bilay ka tahay. Colaadahan iyo waxaad ka sheekeynayso dad nolosha yaqaanaa. Haddaba maqlaysaa, nolosha yaqaanaa markay colaadi ku kalifta mooyaane. Nimanka Ilaahay colaadi joog ka dhigay waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahante waa gardarantii walaalaya. Haddaan walaaladiin idin odhanna oo ay subaxa idinka laydinka gardarayna idiin hilinayaan, subaxa dadka ka gardarantiina aanay idinka qabanayn harti ta annagu waa gardarantiin baanu idin leenahay. Haddii garta cid kale loo dhiibayana, ahlan wasahlan, waynu Soomaali kale u dhiibayno. Bal horta Soomaali kale u yeedha, bal orda oo u yeedho oo ama Hawiye inoogu yeedha, ama Ciisahan halka jooga inoogu yeedha, ama Garaha Kenya jooga inoogu yeedho. Shantii Soomaaliyeed gar islaameedna Allaha la dhige, bal horta Gabooye inoogu yeedha, boqortooyadii guunka ahayd. Inamadii inay hawas Herar iyo Hawaas ay qabsadeen baad moodaayo, halkana way ka fudgudinayaan, halkana way ka fudgudinayaanoo ma fadhiyayaan. Qalaas baa la yidhi inankii inaan qalaas la yidhina halkuu joogsan. Qalaaska u sheega inuuna diyaarad South Africana soo ridin. Qalaaska u sheega inaanu libaaxii Geeska Afrika Lascaanood ka saarin. Qalaaska u sheega hubkan lala hadhay waa qayb Siyaad Barre ka mid a, in rag Siyaad Barre wax kala hadheen. Qalaaska u sheega in Migista Xayla Maryan Tigree kala wareegay iyo Malasanaawi. Qalaaska u sheega in qowmiyaddii Ruum iyaduna iska tagtay. Qalaaska u sheega qorigan uu la hadhay inaanu Somaliland burburinin ee Sool beridiisi uu qabsaday. Qalaaska u sheega qalalaasaha siduu u yareeyo inaanu qalaasku Qamar Sanaaci ahayn. War qalaaska iga gaadhsiiya inaanu qalaasku dee.